Dowladda Soomaaliya oo xayiraad rasmiya saartay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo yaaban ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Maka ee dhulka barakeysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen garab culus ayuu waxa uu ka raadiyey dowladda federaalka Itoobiya xilli qadka telefoonka oo uu kulan xasaasiya kula qaatay saraakiisha Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafkii ugu cuslaa abid ayaa ka dhex dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha muddaxileedkiisu goor sii horeysa dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo, balse ugu horeyn muuqaalka like saar oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ka cusub tahay, fadlan subscribe si aad hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida. Waagaag daawadayaal, aanu ku horeyno xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyadu waxay noqotay mid cirkaasi isku shiishareereysa kadib khilaaf culus oo ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaa isagu waxa uu haatan dagaal culus kula jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli goorsii horeysay ay kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyagu saacado dhowra qadka telefoonka ku wada hadlay. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu nambarka ka dansaday xilli wicitaano dhowra uu qadka telefoonka kula xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay inoo xaqiijiyeen ila waradyo xilkasa oo ku sugan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu diray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Madaxweyne Laftagareen inuu ku booqdo hoygiisa uu ka degan yahay dhulkaasi Maka oo uu cumreysi u joogo. Islamarkaana Xamse Cabdi Barre iyo Laftagareen ayaa waxa ay ku kulmeen hoyga uu ka degan yahay gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana loo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo in ay wadahadal toosa dhex maro labada dhinac, islamarkaana safarkiisa kadib uu ka dego gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse Laftagareen waa uu ka biyo diiday qorshaha iyo damaca Villa Soomaaliya, islamarkaana ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laftagareen waxa uu si toosa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu sheegay haddii uu cumreysiga iyo arrimihiisa dalka Sacuudi Carabiya uu joogo ay u dhammaadaan in diyaarad toosa uu ka qaadan doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, halkaasi oo uga degi doono garoonka Shaati Gaduud, islamarkaana uu toos u aadi doono magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay laba qodob in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hordhigay Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana uu sheegay haddii uu diyaarad toos ah Nairobi intuu ka qaato uu ka dego magaalada Baydhabo oo si toosa ugu gudageli doono doorashooyinka la filiyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ka qabto hogaamiyaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Laftagareen. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre waxaa lagu wargeliyo oo uu Laftagareen ku wargeliyey in uu iska casili doono xubinnimada uu ka mid yahay ama uu yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga GSP, ahna xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyaha u yahay. Laftagareen labadaasi qodob ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u dhiibay, waxa uuna u sheegay labadaas qodob inay yihiin kuwa haatan ugu adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintiisa loogu gudbiyo. Islamarkaana waxa uu ka bida diiday in magaalada Muqdisho uu Laftagareen dib ugu soo laabto, islamarkaana wadahadal toosa uu la galo Villa Soomaaliya, taasi oo carada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasii dhalisay kadib markii uu amar ku bixiyey in diyaarad toosa Baydhabo aysan aadi karin ayna ka degi karin garoonka Shaati Gaduud. Xilli khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo cirkaasi isku sii sarirayo saacadba saacad ka dambeysa, Laftagareen waxa uu qaaday tallaabooyin culus oo ku aadan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana si aada loo adkeeyay amniga magaalooyinka ay ka mid tahay Baydhabo oo ah meesha ugu muhiimsan ee Cabdicasiis Laftagareen haatan hogaankiisu ay maamulaan. Sidoo kale magaalooyinka kale oo si aada amnigeeda loo adkeeyay, ciidamo aada u fara badan islamarkaana iyagoo wejiyada u xiran lagu arkay waxaa ka mid a Buurhakaba, Qansax Dheere oo iyaguna ay ku sugan yihiin Ciidamo iyagu la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hogaaminayo taliyo Nisho, oo isagu si aada u diidan qorshayaasha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalo dhowra ayuu waxa uu la galay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac leh. Hase yeeshee Laftagareen haatan waxaa dagaalka si toosa ugu soo biiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu amray in xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saaxiibada siyaasadeed ee Laftagareen in gebi ahaanba aysan magaalada Muqdisho ka duuli karin, islamarkaana ay aadi karin magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka meelgaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Horey waxaa loo xayiray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah sodoga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo isagu ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana hub uu doonayo inuu ka dejiyo magaalada Baydhabo, islamarkaana hubkaasi ay dowladdu waxa ay ku sheegtay in la doonayo in lagu hubeeyo ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo duleedkeeda, islamarkaana ciidankaasi ayaa la sheegay in hubkaasi loo wada. Hase yeeshee qorshahaasi waxaa ka hortagtay Villa Soomaaliya oo iyadu si aada ula socotay dhaqdhaqaaqa sodoga Laftagareen, islamarkaana isagu haatan ku afduuban magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxa ay waraqado ay ka dhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde xildhibaano dhowra oo iyagu gaarayo dhowr iyo 120 xildhibaan ku dhowaad oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay hay-adaha amniga loo gudbiyey in xildhibaanadaasi aysan u duuli karin magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Nairobi iyo Etoobiya, oo iyagu la filayo in saacadaha soo socda xildhibaanadu ay gaaraan ayna ugu sii gudbaan magaalada Baydhabo, xilli safarka Cabdicasiis Laftagareen uu kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo ay halkaasi kusoo dhawaan lahayeen. Hase yeeshee madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu amray in gebi ahaanba wax dhaqdhaqaaqa ee magaalada Muqdisho uga bixi kara Baydhabo inaysan jirin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay noqonaysaa mid cirkaasi iska sii shararta, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal toosa uu ka qarxo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda, islamarkaana waxaa cabsida xoogan ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo oo ah xudunta ugu weyn oo laga cabsi qabo in dagaalku uu ka dhaco, islamarkaana ay ku dagaalamaan mucaaradka oo iyagu garab xoogan ka helaya Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Laftagareen. Haddaba Laftagareen qorshayaal culus iyo damacyo si aada Villa Soomaaliya ay u diidan tahay ayuu dhankiisa wataa. Waxa uuna doonayaa in safarkiisa uu soo gebagabeeyo, islamarkaana uusan kusii sugnaanin gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya. Xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u muuqataa mid halis ah, islamarkaana waxaa ku dagaalami kara Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu wato ciidamo si gaara u taabacsan, islamarkaana u diyaar garoobay goor sii horeysaba in dagaal toosa iyo mid siyaasadeedba uu la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nairobi iyo Kenya iyo Jigjiga iyo Addis Ababa guud ahaanba Villa Soomaaliya waxay xiriiro dhow la sameysay, iyadoo ka duuleysa in Cabdicasiis Laftagareen uu kasoo dego garoomanka ku yaala gudaha dalkaasi Kenya iyo Etoobiya, xilli magaalada Muqdisho shirqeelkii ugu cuslaa ay ugu maleegeyso, islamarkaana ay dooneyso inuu kasoo dego gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee qorshayaashaasi o dhan Cabdicasiis Laftagareen waa uu ka dheregsan yahay, waxa uuna doonayaa inuu isagu dhankiisa uu kusoo dego magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, halkaasi inuu kasoo qaato diyaarad qaas ah, islamarkaana helicopter ah oo uu kaga soo dego garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaar kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasina uu dagaalka tooska uu kala galo Villa Soomaaliya. Xasan Sheikh iyo Laftagareen siyaasad ahaan way sii kala fogaanayaan waqtiba waqti ka dambeysa, islamarkaana waxay u muuqataa in haddii arrintu ay sidani kusii socoto inay dhici doonto arrintii ka dhacday deegaanada maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana dagaalka tooska ee dowladda Soomaaliya ay ku qaaday maamulka Jubbaland, islamarkaana ay kusoo fashilantay. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Villa Soomaaliya dagaalka haatan ay la geliso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya miyay ku fashilmi doontaa, mise Laftagareen ayay qoorta kasoo qaban doontaa Oo magaalada Muqdisho ayaa xabsi guri looga dhigi doonaa. Haddaba qaybta hoose aragtida inoogu reeb, muuqaalkana sii faafi oo la wadaag saaxiibadaada. Boggani haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad oosho wararkii ugu dambeeya. Haddii aad horey noola socotay, waad ku mahadsan tahay, daawade.